Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tobiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooydii hore ee caanka ahaa ee dhanka kubadda cagta ee kasoo jeeda qaaradda Africa. Shirweynaha mucaaradka ah ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay hanaanka doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo arrimo kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee Generaal Morgan ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Horey waxa uu uga soo noqday dowladii kacaanka wasiirkii gaashaandhigga, xilal kale ayuu dalka kasoo qabtay. Warbixinta warkan waxaa ku eegaya waryaheena Ilkacse.
Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ku geeriyooday wasiirkii hore dowladdii kacaanka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, siday warbaahintu u xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaa, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay kasii dartay kadib markii uu xanuun deg deg ah uu caloosha ka haleelay, islamarkaana uu kaga soo booday xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaa kadib waxaa xanuunkiisa loo qaaday magaalada Nairobi, iyadoona ugu dambeyntii galabta uu halkaasi uu ku geeriyooday. Genaraal Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho sanadka markuu ahaa 1949-kii. Tababaro sare oo ciidan ayuu ku soo qaatay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Talyaaniga, asigoona ka mid noqday saraakiishii ugu sarreysay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu caan ku noqday doorkii uu ka qaatay dagaalkii 1977-dii ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kuna dhex maray gobolka Soomaali Galbeed. Kadib Morgan waxa uu noqday taliyaha ciidanka gaarka ah ee Koofiya Casta laga bilaabo 1986-dii ilaa 1988-dii. Waxa uu ahaa taliyaha militariga ee sektarka 26aad oo ah dhulka oo hadda loo yaqaano Somaliland. Sanadka markuu ahaa 1990-kii waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana loo magacaabay kusimaha madaxweynaha xilligii uu maamulka uu hayay Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale Morgan waxa uu muddo kooban soo noqday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1991-kii, ka hor burburkii dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre.
Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan sannadihii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada Garowe ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Jenaraal Morgan waxa uu la taliya sare ee dhanka ciidamada u qaabilsanaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sida muuqata uga qayb qaatay arrimaha amniga iyo dib u dhiska maamulkaasi. Galabta ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirweynaha mucaaradka, kaasoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka, hanaanka dastuur ee dalka, amniga iyo arrimo kale. Juula Shaakir ayaa ka waramaya.
Shir ay albaabadu u xiran yihiin ayay siyaasiyiinta mucaaradka dalka maanta ay ku yeesheen hotelkan oo ah Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Rooble Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray, guddoonkii hore ee golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mucaarad ahaa iyo sidoo kale safiiro kala duwan oo xilal ka soo qabtay waddanka Soomaaliya. Shirka ayay mucaaradku ku sheegeen in muhiimaddiisa ugu weyn ay tahay inay kaga hadlaan xaaladaha guud ee dalka ka jira. Waxa uuna soconayaa shirkan muddo 3 maalmood ah sida qorshaha uu yahay. Maalinta ugu dambeysana waxaa laga soo saarayaa war murtiyeed. Ugu horeen, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkan ujeeddadiisa ay tahay inay wax ku saxaan oo aysan ahayn inay wax ay ku dumiyaan.
Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi lahayd, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay. Maanta la isugu yimid, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano 3 sano ka hor raggii halkan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan dhehaynay xaq uma laha inuu nin keligiis, koox keligiis sharci doorasho samaysto. Doorasho la rabo in la wada galo oo ummadda u dhaxayso, koox keligeed inay samaysato xaq uma laha. See ku aqbali karnaa dastuurka dhan qof inuu beddesho? Waxaan wada ognahay, markhaati ka nahay in cidda ka loo bingaraynaysa dastuurka beddelkiisa inay madaxweynaha ahayd. Waxaan ognahay sida loogu vowdaayey oo kalsooni darro badan keentay, mararka qaar koorankoo dhammaystirnayn, ayadoo sharciga la maraynin. Waxaan la soconnaa inaan loo marin habraaca wax looga bedeli kara dastuurka.
Qaar ka mid a xildhibaanadii golaha, qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah oo goobta ka hadlay ayaa waxay dhankooda sheegeen inay doonayaan samata bixinta dalka, iyagoona sidoo kale ka hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaa dowladda ka ah muxuu ahaa garsoorka, wuxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda. Ayagaa celiye midba markuu midka kale ku xad shacbiga lagu xadgudbi tago halkaa laga celiyaa. Hadda wixii oo dhan hal sanduuq ay ku jiraan, ma aragno. Marka wax kaloo aanu hadda warka waxba war tiray waxba tiri mahayo. Waxaan rajaynayaa isku imaatinkaani dadka waxgaradka tirada badan iyo siyaasiyiinta muddada dalka ka soo shaqeynaysa madaxda ka ahayd iyo dadka dhalinyarada ah oo xildhibaanada iyo dadka kaloo waxgaradka ah, waxaan rajaynayaa isan naga noqon ku sawir.
Madaxweynaha waa cararay markii la doortay, wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu yidhi shabaabaan la dagaalamayaa, xoogaa timo badan waa u soo baxeen, garka waa daystay, waad ogtihiin, waxba idinkama qarsoono. Ayadoo qabiic ah ayuu ka yimid oo ayna hawshaas weli ayna dhammaan. Labo, madaxweynaha markuu yimid xildhibaanadii baarlamaanka oo markaas aan sumaysneen ayuu dhex yimid, koox kooxuu kulmay, wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya in la qalo. 4 cutub oo cutub ka mid ah eedma dastuurkaba ku jiran. Xildhibaanada waxaa loogu talagalay muxuu ahay 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay iyo 15-ka cutub dhexdiisa inay ka shaqeeyaan, dastuur cusub in bannaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihin. Taas waxaa awood u leh 825-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay.
Madaxdiina halkaan fadhiya maanta, anagu waxaanu halkaan isugu nimid. Anigu Mid kastoo idin ka mida qayb baa ka wanaagsan. Qofku ma wada ficnaan karo, mana wada xumaan karo. Waxaanu idinku tabaynaa ha badnaata ha yaraatay markaad ka joogteen. Taasna markaa nimid waxaanu rajeynaynaa fadhigeena inay kasoo baxo khayr leh.
Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xaaladda shirkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo guux siyaasadeed oo weyn uu ka jira magaalada Muqdisho, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo xileedkeeda uu ka harsan yahay hal sano. Juulo Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Jaziira, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooydii hore ee caanka ahaa ee qaaradda Africa, kuwaas oo ku jooga safar booqasho ah gudaha magaalada Muqdisho. Shina Gedi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay saddex ciyaartooy oo qaaradda Afrika ka tirsan, islamarkaana sida aadka loo yaqaan dunida inteeda kale, iyagoo shalay ka soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilaad u sameeyey cayaartooyda kale ah Jay-Jay Okocha, Adebayor, weliba Samuel Eto'o, iyagoo shalay ka soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxuu madaxweynuhu uga mahad celiyey doorkooda ku aadan imaanshaha magaalada Muqdisho iyo tusidda beesha caalamka in la tusay magaalada Muqdisho inay tahay goob ka bedelan sidii hore. Waxaana sidoo kale iyaguna dhankooda uga mahad celinayso dhoweynta ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin joogitaankoodii weliba la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Guud ahaan khiyaara, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.